Magaalada Burco ee caasimada labaad ee Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey saameyn xooggan ku yeeshay xanuunka la magacbaxay kaduudiyaha, kaasoo ku dhacay boqolaal ka mida shacabka ku nool magaalada Burco oo qaarkood ka soo kaceen, kuwo kalena ay weli u jiifaan. Xanuunkani kaduudiyaha ah ayaan lahayn dawooyinkiisa ka hortagga ah iyo kuwo lagu dabiibo qofka uu ku dhaco labadaba. Balse isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye Aadan Mallaay, ayaa sheegay in xanuunkani ay faafiso kaneecadu. Waxa uu bulshada Burco u soo bandhigay qaababka lagaga hortagi karo kaduudiyaha.
Xanuunkan kaduudiyaha waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, xanuunkan waxaa keena oo fidinaya kaneeco. Qof kastaba gurigiisa hadday biyo hor fadhiyaan ha aaso ama ha sii daayo, guryaha layska buufiyo, dadku mara kaneecaha ha xidho, weelka biyaha lagu shubto ha dabooleen, wiig kastana laba jeer iska maydheen. Xanuunkan daweyntiis waxa weeyaan antivenin iyadoo waxaa la qaadanaya paracetamol. Waxaan u digaynaa farmasiyada dadka beenta u sheegaya ee dawooyinka hydrocortisone oo kale, group hydrocortisone ama penicillinta siinaya, waan u digaynaa. Hadday ka waantoobi waayana ruqsadda waan kala noqonaynaa.
Sidoo kale Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxa uu ka dhawaajiyey inay ku qaadi doonaan maalmaha soo socda olole ballaadhan goobaha biyo fadhiisinada ah ee ay kaneecadu ka dhalato, isagoona ugu baaqay bulshada Burco inay iska buufiyaan guryaha iyo biyaha hortooda fadhiista. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu ka digay meheradaha goomaystayaasha ah ee ay yaalaan taayirada badani, oo uu sheegay isuduwuhu inay ka dhalanayso kaneecada fidisa xanuunkaasi kaduudiyaha.
Waxaanu kaloo baraarujinaynaa dadka haysta goomaystayaasha, dadkaasoo ha iska buufiyeen meesha goomaystaha. Goomaystayaashaasuna waa meelaha ugu daran ee kaneecad ku dhalato. Waxaan ku amrayaa qolada fayadhowrka caafimaadka, kuwa dowladda hoose, inay goob kasta oo uu yahay naqasla leeyahay ama haraa buufiya inay jeegarayaan 2 casho ka bacdi, ha iska buufiyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kastoo public-ga ama iskuullada inaanu buufino, ka shaqayno, biyaha ka sii dayno. Maan saacaddaa laga bilaabaan hadlaya kabacdi waxaanu gelaynaa ololaha nadaafadeed. Dadku hanaa shaqeeyeen. Waxaan kaloo dowladda hoose ku wacyigelinaya oo qolada fayadhowrka u sheegaya, galbeed wax qashina looma qaadi karo. Galbeed biyaha inooga yimaada iyo koonfur galbeedba wax qashina qofkii lagu qabto maanta kabacdi isaa ka jawaabi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunka kaduudiyaha ee ka dilaacay magaalada Burco ayaa weli u muuqda mid sii fidaya, mana jirto wax gurmad ah oo ka yimid dowladda si xanuunkaasi loo xakameeyo, marka laga reebo baaqa ay bulshada u soo jeedinayaan mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.